Arrintan iyo waxyaabihii uu kala kulmay.
Wallaahi anubaa maskaxdayda ka keenay inaan labada dumarka guursado. Kabacdi markii dambena waan kaga dhaweeyey dabaga.
Sidee arrintan usoo bilaabmatay markii hore? Waayo dumarku iska hawla badan yihiin, kartida intaa leeg iyo waxyaabaha sii kugu dhalatay.
Wallahi mabsuuqdiisay ahayn labadaba, aad bay u faraxsanahay.
Marka labadan dumara iminka hareerahaaga fadhiya, markii aad soo guursanaysay iyagoo aqoon ma isku lahaayeen?
May, aqoon iskuma lahayn iyagu, laakiin anaa isbaray muddo yaroo kooban aan badnayn. Deetana markii dambe si fiican bay isku barteen, dabaka si fiican bay isku qaabeen.
Kolley dumarku iska hawla badan yihiin oo waad ogtahay xagga maseyrka amaba hinaasaha. Kolley deimka gurigiina uu cusub yahay, arrimaha kugu soo socdaa maxaa kaaga meel yaala?
Waxyaaba badan baa ii qorshaysan.
Maxaa kamid
Waxaa iga mid ah, maxaan ku rahdaa, horta dee hinaas iman maayo imika, maadaamay dee aniga guriga kusoo kala horreyn, maa imanayaa tan hinaas.
Waan gartay. Marka adigu maxaad mustaqbalka rajaynaysaa?
Insha Allah bad khayr qaba.
Dad badanoo baraha bulshada aada u isticmaalaa arrintan aad bay uga hadleen. Adiga laftaadu dhalinyar baad tooda isticmaashaa Facebook iyo baraha bulshada. Markaad ku aragtay sawiradiina maxaa dareentaa?
Farxad aad iyo aad dabaka.
Iminka laba dumaraa soo xaraysay, nin baa tahay, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey afar, laba kale makuu qorshaysan yihin?
Haa.
Iqra iyo Nimca oo ah xaasaska Bashiir Saxardiid Cawad oo telefishinka Ariel iyaguna la hadlay, waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin saygooda. Iqra oo ka mid a xaasaska Bashiir ayaa imika barbarkayga fadhida. Iqra, kusoo dhowo, maxaa dareemsaa?
Farxad aad iyo aada. Aad baan faraxsanay, maasha Allah.
Habeenkii u horreysay hal aqal laydi wada keeno, maxaa dareentay?
Farxad zaayida, aad farxad fara badan baan dareem, waanan ku faraxsan, waanan ku kalsoonaa.
Marka adigu ma miyaradii baa timse miweynta?
Isla mida miweyn ma wada xisaabsanahay.
Miweynaad xisaabsantay, siad ugu heshiinaysaan?
De maxaa marka hore kusoo heshiinay, raalli baan ka wadanahay.
Marka haddii hadhow toole wax yimaadaan, labadiinoo dumar baa tihiin, siad u kala tanaasulaysaan?
De waxaan u kala tanaasulna, horta waxaan isku daynaa marka hore inaan khilaaf dhexdeeda ka imanan, aad iyo aad noogu dadaalaynaa. Dee odaygaygana wuu joogaa, wixii dhexdeeda yimaada dee isagun baa ka mas-uulo deena kala wadaya. Annaguna dee waxaan ku dadaalaynaa inaanay dhibaata dhexdeeda ka iman, insha Allah.
Iminka odaygaago barbarkaaga fadhiya wuxuu ka dhawaajiyey inuu laba kale soo wado, adiga maxaa kaaga meel yaala?
Waa caadi, aan ku faraxsanahay.
Labada kalena waad xaminaysaa?
Haa.
Maasha Allah, xaaskayga, odagayga iyo gabdho kale una soo wada guursan, aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. De waxaan leeyahay, maxaan ku dhahdaa, ducadina waa xaggiina.
Ma u malaynaysaa inaad jacayl iyadu u qabto mid ka badan aad u qabto?
May, kolley dee mar waxaan ku wada jeclaa, mar baan wada jeclaanay soma. Insha Allah laga yaaba in, maxaan ku dhahdaa, jacaylkaaga isu miisaana.
Qaar ka mid.